Asagoo ku qabo oo xaaskiisa aad tahay, haddana waa inaa iska ilaalisid, sida qof askari inuu ku fiirsanayo camal inaa iskaga ilaalisid. Waa maxaa cadaabtaas ku geliy? Yaa maxaa rafaadkaas ku geliy? Faaraxaaga le miska aroostido. Welcome aa idin leeyahay inta rabto inaad kusoo dhawaato noloshaas, inaa is ilaalisid. Waa guriga hadduu rabo kaamero kuu gelinaa, guriga kaamero kuu gelinaa. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, ma arkin ani kaamera, laakiin gurigeyga dhexdiisa waxaa u dhex joogaa inay maalin walba kaamera ay fiirsanayso. Wallaahi inaan been kuu sheegin. Taas maxaa u sabab ah? Ajnabiyaan guursaday, yaa wuxuu meelahan inuu bahalka ii geliyey. Waa inaa is ilaalisid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Maanta barnaamijka wuxuu ka saabsan yahay dhaqankeena iyo dhaqanka cadaanka, waxaan ku kala duganahay iyo wax walbe. Kusoo dhawaada, gambarkiina soo qaata, sheexiina soo qaata, soo fadhiista idin leeyahay. Insha Allah maanta waxaan ka bilaabaynaa kirada guriga. Kirada guriga, korontada, internetka, wax walba guriga ku jiro lacagtooda hal maraa la isku xisaabinaa. Hadday matalan hadday noqoto $3,000, 1500 asagaa bixinaa, 1500 adaa bixinaysid. Maya, aniga naagtiya ahee kuna iska bixin, waxaas ma jirto. Maya, ani xaaskaaga ah waxba ma bixinaya, waxaas ma jirto. Dadkan waxaas ma yaqaanaan. Waa shaqeyne, wuu shaqeeyaa, haafkaagaa bixsane, haafkiisuu baxsanaa. Haddaa gabarnimo lagugu soo guursaday, hadduu garoobnimo kugu soo guursaday, isku mid. Waxaaga waa baxsane, haafkaaga waa baxsane, isna haafkiisu baxsanaa. Hadda wiigan oo kale waxaa isu raacdeen, wuxuu kuu waday qado, adii caruurta qadaa aadeen. Wiigan lacagtiisa wuu bixiy sooma, wiiga kale lacagtiisana adaa lagaa rabaa. Waa iska dhagatire, waxaa sugaya inuu asaga bixiyo, wuu istaagaa, wuu bixinaa. Guriga marka la imaado waxaa lagu leeyahay: "Shal anaa bixiyey, maanta adaa inaa bixisa la rabay, waa ilowdaa umaleeyaa, lacagtiis lasoo badbood." Wallahi nana been idin sheegeyn, lacagta waa lasoo badboodaysa. Haddii kale ahayn maanta dhan xisaabtana la bilaabaya, intaasan bixiy, intaasaa bixisa. Hadhow haddii kale kiradaa laga jara, adaa buuxinaysa, inta kale ma la ilaabayo xitaa. Midda kaleoo iga yaabiyeen waxaa waaye ilmaha. Ilmaha yar waa lala gorgortamaa. Ma ilmaha la gorgortami jirna anaga? Roobaa banaanka ka da-aayo, cunigan waxaa leedahay: "Kaala soo xaroo." Ma soo xaroonayo ku leeyahay, ma soo xaroonayo. Adiga waalidaa taa, aniga hadalkaygaa soconaa, "Waryaha soo xaroow" haddaa dhahdid, cunuguu soo xaroonaa. Laakiin ayaga waxaas ma sameynaya. Cunug waa lala gurgurtamaa. Maxaad usoo xarooneynin? Cunug wuxuu leeyahay: "An dheeshayda ma dhammaysanin." Hayo, ilaa imeeqa sacan kuu qabtaa ku dhammaysan kartaa? Intaasi intaas. Haye, saacaddaasi saacaddaasaan kuu qabanaya, kusoo dhammayso. Cunuga waa lala gurgurtamaa. Anaa waalid see ula gurgurtama? Halkaas intaa istaaga maanta dhan cunug baan barbaryi karaa, dhihi karaa, la gurgurtami karaa: "Anaa ku dhalay, soo soco, soo xaroo." Annaga waa saasaa naqaanaa. "Waryaa, ma adaa i dhashay mise anaa ku dhalay? Soo xarow." Waxaas ma yaqaanaan ayaga. Cuniga caawi berri waa lala gurgurtama halkaas inta la istaago, roobaana da. Waxa kaloo iga yaabiya waxaa waayey, wuxuu maalin kasta igu mahadiyaa inaan gabar Soomaaliyeed ahay, oo maxaa la dhahaa, Ilaahay uu gabar Soomaaliyeed isagana uu siiyey. Markaan weydiiyo maxaa waxyaabo badan oo badan uu ku necbanaa gabdhahooda oona anaga aana qabin, sida maalin waxaa jirto naagaha waxaa lagu leeyahay "Girls night out", caawa waa habeenka gabdhaha oo banaanka ay aadayeen. Waa iyaga dhaqankooda. Yaa xaaskiisa gabdhaha u imaanayo, waa la kaxeynaa, meelahaasaa la aadaa, wax walbo aa lasoo sameynaa, wax walbo. Asagana waxba kama dhihi karo because waa girls night out. Way yaqaanaan waxa Mareykan degan. Annaga waxaas ma lihin. Taasna Ilaahay uu ku mahadiyaa markaste. Ilaahay gabar Soomaali isiiyaa mahad.
Midda kale waxaa waaye, cunug ee dhaleen hadduu qaangaar noqdo, oo ayaga qaangaarkooda waa 18 sane. Cunug hadduu 18 sane gaaro, waa inuu gurigiisa qolkiisa uu ka baxsanayo kirada. Hadduuna kirada ka baxsanaynin, banaankaasaa loo tuuraa, harcad a banaanka loo saaraa cunugii. Marka anoo kaftamaya xitaa xaajigeyga waxaan ku dhahay, wiilash haddii ay, maxaa la dhahay, 18 sano gaaraan, maxaa dhacayo? Haddii ay college dhiganayaan oo wiilal akhlaaqle ay yihiin, waynala deganaanayaan, kiradooday baxsanayaan. Laakiin haddayna college dhiganaynin oo, maxaa la dhahay, waxyaabo qaldanna ay ku jiraan, gurigeena ma deganaanayaan, banaanka u saarayaa, uu yiri. Ku dhalay iyo ka aniga dhalaybo banaanka loo saaraa. Waa dhaqankooda, waana sax si haddaa u fiirisid, because meeshan shaqaa taalo, waxbarashaa taalo. Cunuga segseg noqday, asagaa segseg noqday. Haye, mid kale waxaa waaye, xaliimooyna kuu imaanayo, gabara iska taa, mase waa dhashay, mise umula iskaga jirtaa, mise waa xanuunsan tahay. Gabdho saaxiibadaa kuu imaanayo, saaxiibka dhexdiinu soo fadhiisanaa. Orodga iga dheh haddaa dhahdeed, maxaa ii ceyrinayaan gurigeyga? Soo ma ahan? Maxaa dadka martida hadday imaadaan, maxaa dhiba haddaan soo dhex fadhiisto? Caawi beri bax haddaa dhahdid, balaaya kaa raacayso iyo muran iyo maxaa aniga maxaa sameeyey, ma fadhiisan kari miya? Taas waa inaad tartiib diinteena u fahansiy, sida u dhahday diinta waxaa waaye saa ma qabto, nimanka gooniya u baxaan, naagaha gooniya u baxaan. Xitaa masaajidka waxaa lagu leeyay, waaye naagaha iyo nimanka maxaa loo kala tukanayaa? Family baaba tihiine, dad isdhalay, dad isqabo oo ilmo iska dhalaaba tihiine, ma isla tukataan? Masaajidka dhexdiisa maxaa loo diidaa? Waxaasoo dhan inaad tartiib uga dhaadhicisid waa. Haddii kaleyan qaladay kaa fahmayn. Wax walbo inaad ka fiirsatid waa wax. Halka midoo aan ku jeclaaday oo dhaqankooda ah waxaa waaye, dadkan ayagoona diin haysaneyn xitaa, dadkan been sheeg ma ku karaysid, runta ugu imaanaysaa, been ma sheegayaan wax kasta dee ka dhacdo. War maanta waa wacaysa, waxaa leedahay waa xanuunsanahay, waxaa ku dhahdaa xaaskayga xanuunsanay, gurigaa aadaa kuu shaqada ku dheh. May, maxaan been u sheegaa lagu dhahaa. Ma xanuunsanta? May, dee maba xanuunsanitahay. Haddaa rabti inaa iska imaado guriga, waa runtaa u sheega, waxaan leeyahay xaaskayga u baahan inaan, maxaan dhahay, la joogo, saacada la qaato, soo waa iska baxaya shaqada. Yaabka iga dhamaada mugo-ani. Xaaraan been inay sheegaan ma kusoo karaysid. Been ii sheeg, been ma sheegayaan, runta kuu sheegayan dadkan. Intaasna waan ka jeclaada ani dhaqankooda. Midda kale waxaa waaye, maanta haddaa intaas raacdaan dukaan ah wax kasoo xadid, askar imaadaan, waa un matalan yaa askar guriga imaadaan ayagoo ku raadinayo, waa isla socoteen adi asaga. Haye, xaaskaaga waxaa la arkay ayadoo wax xadayso, kaamiradaa qabatay, marka waa la socotay. Camera xitaa ma dhahayaan ya xaaskaaga ayadoo wax xadaa la arkay, miyay xaday mise may? Haayuu soo taagay, way xadahaa, anaa la socday, way soo qaadatay. Faarax intaa u malaysid inuu wax kuu qarinaya, intaa u malaysid, cunigaaga ku hordil, mise wax soo xad isagoo kula socdo, mise wax un samee, dembi weyn gal isagoo kula socdo, bal aa aragtid inuu wax kuu qariyo. Faarax wuu kuu qarinaa. Faarax waxaa waaye Faarax indha adeeg. Goormee xaaskayga samaysay? Yaa arkay? Aniga waa la socday, anaaba la socday, ma ayadoo wax qaadaysa maba arkine. Faarax xabsiga xitaa wuu kula galaa hadduu rabo, laakiin dadkan xaaraanay ka taa. Gabadhaas xaaskaaga cunigaas cunigaas ma dilaysa? Haa, way dilaysa, way dilaysa, haa, anaa arkay. Wuu soo istaagaa. Waalidka ku dhala markuu laba jeer ku soo waco oo uu dhibaato sheeganayo oo aada lacag u diraysid, hadduu arko marka saddexaad waxaa lagu leeyay, maxaa maamadan waxaa waaye, ma waxaa shaqaysay oo dhan ma ayadaa siinay? Mustaqbal ma lihid miya adi? Waalid wax la siiya ma yaqaanaan. Adeer iyo habaryar iyo dad cousin iyo ilmo adeero iyo wax oo soo wacdaa lacag siinaysa, anaga saasaa naqaanaa. Hooye iska badaaye, waalid iska badaaye, waxaasoo dhan ayaga wax weynay la tahay.
Maxaa dadka may shaqaystaan, may shaqo raadsadaana lagu leeyay. See u caawinay intaana qof ma caawin kartaa mise me shaqo raadsadaan? Swaaxiliga waxay dhaheen, adoo mucjisada Nebi Muuse la yaaban ayaa waxaa arkaysaa tii Fircawn. Maraykan saasaa ka jirto dhaqankooda. Waaga unbaa kuu baryaya maalin kasta markay aragtid dhaqankooda, waxlee kaa yaabiya arkaysaa. Wallahi.